Dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa kulankan aynu isugu nimi. Ujeeddada sidaa uu Muniir tilmaamay waxay ahayd in iidaha intii dee ii suurtagala inaan shacbiga farxadda ciidda iyo salaamaha la wadaago, kala qayb galo. Hoolkani taariikh weyn buu leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa milkiilaha hodheelka. Taariikhdaasi waa mid ku suntan uun badbaadada Somaliland. Inta badan siyaasaddu marwalbay murugtaa, xilliyo adag baa lasoo maraa, golayaashu way ku adkaatay inay xal gaadhaan, laakiin madaxda dhaqanka ee halkan joogta maanta iyo intay naga maqan ayaa suurtogeliyey inuu dalku murankaa ka baxo oo u dhaqaaqo jihada doorashada. Marka madaxdii dhaqanka ee go-aankaa gaadhay taariikhiga ah waa la qori doonaa haddii Alla ka dhigo. Waan u mahadnaqayaa, dalkuna way u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa odayaasha halkan jooga, siyaasiyiin iyo dhaqanba, go-aankoodii Ceel Afweyn ay ugu taageereen doorashada xilligii. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa guushii ugu weyneyd ee xukuumaddaydu gaadhay waxay ahayd qaramayntii ciidamada deegaanada oo la-aantood madaxda dhaqanka halkan joogta iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo ganacsatada aanay noo suurto gashay inaan 60,000 ee Suldaan Siciid sheegay aanu qaramayno. Waxaan uga mahadnaqayaa odayaasha haddaynu isweynay iyo hadduu surug jiraba inaydaan kor u qaadinna waa idinka mahadnaqay. Waxaan ku faraxsanahay inaan idiin imi inaynu wada ciidno innagoo qarankana la ciidayna. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.